Bismillah, xiisadan laga sheegayo beryahan annaga idaacadan aan ka dhegaysanay Abal xiisad baa ka jirta. Arrintaas hadee kolley hadalhaynteeda waa jirtaa, laakiin annaga wax noo muuqdo oo xiisad ah ilaa iyo hadda ka bilaabmay mase hadda ka jira ma laha.
Maxaad maqasheen idinku?
Annaga sideedaba waxaa weeye warbaahintan waxaan ka maqalnay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow in laga qaaday lacagtii saarneed, in laga qaaday. Markii horena in la saaray naloo sheegay, haddana in laga qaaday waa maqalnay, laakiin wax faahfaahin oo arrintaas kasoo baxday ilaa iyo hadda ma hayno. Laakiin dadka waxay leeyihin mar haddii laga qaaday Mukhtaar Robow adunuu jiraa, Abalu tagay, intuu tagay, ilaa iyo wararkaasayta waxaa laga sheegaya Xamar iyo Baydhabo iyo meelahaas wararkaas laga wado waa maqalnay, laakiin annaga war uma hayno.
Waa gartay, laakiin maadaama meesha gobolkaagii tahay, magaalo madaxdiina 18 kilomitr u jirto, dadkuna waxay kugu xamanayaan adiga inaad arrintaas si gaara uga warqabtid. Marka xaaladda ka jirtay dhabtaa waa sidee meesha?
Arrintaas waxaa weeye dhani laway maogii, annaga gaar ahaan awalba wada shaqeyn ma lahayn. Hadeertaana intii maxay ato arrintaan la sheegayna wax war a naga soo gaarin male, wax xiriira horey nooga dhexeeyna male. Soolo waxaan iskaga warayna gobolka Bakool baan iskula noolnahay guud ahaan maogii, wixii xaalad ka jira Abal iyo wixii xaalad iyo xaalad ka jira Mukhtaar Robow iyo qoladan shabaabka ah wixii dhexdooda ah war uma hayno. Haddii wax faahfaahin ay soo baxaan kolley hadda dalad maxay ato oo fadhi kudirirka waxbaa la sheegsheega meelaha laga sheegaya, laakiin aniga u dhoweyn Abal intaas u jirnaba war uma hayne, meelaha kaleetaa war laga sheegaya kolley meel ay ka helan ma aqaan.
Waa gartay. Marka maadaama horta aad mas-uulkii gobolka tahay, barasaabkii tahay, waxaan ku weydiinaya dabcan wax rasmiya weeyaan, waxaana kaa filanaynaa wax rasmiya. Marka goormaa xiriir ahaan isuukiin dambeysay adiga iyo Robow?
Anigii Robow wax xiriira hadda aan leenahay male. 10 sano ka hor markii maxay ato maxaakiimta ay burbureen ka hor, 10 sano markii maxaakiimta ay burbureen yaa noogu dambeysay isla hadlayno ama wax isku weydiinayno, inta waktigaasaa noogu dambeysay. Waktigii dhexdaan ka dambeysayna colaad baana dhex taallay. Markii shabaab ay asaga iskhilaafeen, ayagii shabaab dhexdooda leh meel bay maxay ato oo meeshaan maxay ato deegaankaas asaga awalba u dhashay ayuu ninkaas iska joogay, laakiin wax xiriir ah iyo wax tala ah iyo wax tusaale ahna dhex yaalin marna ma laha.
Wax colaada maydin dhex taallaa ama nabada?
Waxa de berigii hore colaad baa jirtay, laakiin maadaama cadow isku jireen asaga cadowga annaga uu ka go'ay meel gooniya uu tegay, gaar ahaan xiriir gooni ana aan lahayn, dee colaad kale nama dhex taalo, wax colaadana dhex yaalla male. Laakiin berigii hore colaad baa jirtay, laakiin dadki markay isku duubnaayeen colaad baana dhex taal, laakiin maadaama cadowgii uu ka go'ay oo meel gooniya uu tegay, wax colaadana dhex yaalla male, wax kale aanu dhex yaalin haddana male.
Marka xiriir miyaa idin dhex maray maadaama uu meel u dhow Xudur joogay, howlgalla aad ka samayseen Xudur iyo agaarkeeda, idinka iyo ciidamada AMISOM siiba kuwa Etoobiya aad ku baxdeen, isaga mar walba waad garab marayseen, marka xiriir miyuusan jirin meeshaa ah inaad kala leexataan?
Annaga meesha Abal la yidhaahdo 3 jeeraan weerar ku tagnay, ma ka leexinaynin. Asagana ma jooga, Abalba ma jooga. Abal waxaa haystay nimanka shabaabka joogay. Marka howlgalka Abal aan ku tagnay intaasoo jeer Mukhtaar Robow ma joogo, Mukhtaar Robow deegaankiisu jira. Marka taas ayadaa looma qaadan karo maxay ato inaan ag marnay mase deegaankiisa ag marnay. Deegaankiisa marka hore Abal buu ahaa, Abal intaas jeer aan tagnay, asagana maba ku sugnaan aagaas.
Hadda halkuu ku sugan yahay?
Meeshiisu jira. Annaga war intaasaan war ku hayna, meelahii asaga awal joogi jiray inuu ku jiraan war ka hayna annaga.
Waa halkee meeshaas?
Xagga Xamar aadaata war uma hayno, Baydhow war uma hayno, laakiin deegaankii awal u jiray meeshaasaan ku tusinay inuu jiro hadda.
Abal yaa jooga hadda oo gacanta ku haya?
Abal hadda awalba nimankii joogi unbaa joogi, nimankii maxay qoladii shabaabka awalba joogi, meesha ayagaa degan, ayagaa canshuur ka qaadayo, meesha ayagaa degan hadda. Saasaan ogahay aniga.
Marka Robow ma joogo Abal inta adi ogtahay?
Abal ma joogo Robow, ninkii waa joogi yirin been buu sheegay.
Xaggee buu joogaa? Dabcan waad la socotaa maadaama gobolka aad
Meesha asaga awalba aad ku wareyseen Abal ma degneen, wuxuu jira Abal kishiisu jira, meel deegaankiisa oo kor u jira.
Maxaa la yidhaha meeshaas?
Hade meel magacale ma aha, duurkaas waayo, meel magacale oo meel hebel ku jira aldhahay male. Asagay u gaar tahay kolley meesha asaga uu degan yahay, anagana bar hebel uu degan yahay ninkaas uu ku jira ma dhihi karno.
Waaye shalay waxaa idaacaduhu sheegeen na soo gaadhay in ciidamo aad u dirteen oo ka baxay Xudur deegaankaas aad u dirteen, ma jirta arrintaas?
Arrintaas ma jirto, taas ayada waa ka xunnahay in wax beena mase idaacadaha ay ka sheegaan waxaana ayaga maxayto aan ogeyn. Ninka sidaas yirina wuxuu yidhi Koonfur Galbeed baa ciidan u dirtay Mukhtaar Robow oo taakuleena. Koonfur Galbeed meel walba waa joogtaa, Baydhabo way joogtaa, Jubbada Shabeellaha Hoosey joogtaa, Waajiday joogtaa, laakiin wax gobolka Bakool oo ciidana laga diray Mukhtaar Robow loo diray ma laha. Meelaha kale Koonfur Galbeed inay wax ka direen war umaayo.
Waa gartay. Marka maadaama meel walba aad war u hayn, idaacaduhu ilo kala duwan bay warka ka soo xigtaan, Sow lama dhihi karo waad qarinaysaan inaad ciidan u dirteen maadaama aysan arrimuhu weli idiin bislayn?
Ciidan dagaal loo diray ma qarsoomayo. Ciidan marba haddii dagaal loo diro aag uu ka tago oo meel uu tago ma qarsoomayo. Laakiin waxa waaye kutirikuteen la way qiyaas le waay maogi.
Waa gartay.
Ciidan howlgal aadi ma qarsoomayo.
Waa gartay. Marka haddii Robow uu kula soo xiriiro adiga ama maamulka ama Koonfur Galbeed baan dhahno oo uu yidhaahdo ciidan xoogla ay kor fadhiya sida maalmahan la sheegayo, taageeradiina u baahanahay, culayskaa lay kor qaado, jawaabtaadu maxay noqonay?
Taas ayadaa jawaabteeda waxaa weeye Koonfur Galbeed waxay leedahay madaxweyney leedahay, waxay leedahay wasiir maxay ato oo amnigay leedahay, wax walbay leedahay. Waxay ku xiran tahay arrintaasayta madaxda sare ku xiran tahay maahana gobernator gobolkiisa jooga amarkaas ma bixin karo, mana ka suuragalayso. Laakiin arrinta ayadaa haddii asaga taakuleen rabo, haddii asaga wax rabo, anaga shuqul kuma lehin. Laakiin Koonfur Galbeed hadduu ku rabo madaxday leedahay, madaxdaas kala xiriira haddii ilaa yidhahdo.
Waa gartay, laakiin waxaan ku yidhi haddii uu soo codsado, adna madaxdii gobolkaad ka mid tahay, siiba mas-uulkii gobolka ugu sarreeya aad tahay Bakool, haddii uu soo codsado, aragti ahaan ma waxay kula tahay in loo diro mise inaan loo dirin? Aragtidaadaan ku weydiinaya.
Taas hadde waxa weeye aniga in la amraan kuu sheegaya, ma og tahay? Markii amarkaasna lasoo siiyo oo taliyaha ciidanka guutada halkan joogto, guutada halkan joogto waxay leedahay gaashaano sare haysto, gaashaano sarena waxaa xukumahaya ciidan, taliya ciidana xukuma.
Waa gartay. Waa gartay, amarka iyo ciidanka say u kala sarreeyaan waan gartay, laakiin adiga fikradaada shaksigaan ku weydiinayaa, barasaab ahaan maxay kula tahay in ciidan loo dirayo inaan loo dirin?
Taas ayadaa waxaa waye cancel la isugu imaado oo maxay ato cod la qaado way. Laakiin codkaas markii laisu imaado see la yeelaya la yidhahdo oo Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda ay isu yimaadaan, fikradeyda markaasaan baxsanaya. Laakiin anigu keligay inaan ku idhahdo adi saasaan qaba maaha.
Okay, waayo su-aasha u dambaysa, guud ahaan in laga qaado xayiraadaas lacagta liiska uu ku jiray, seed u aragtaa Robow adiga?
Marka horeba anaga hala saara ma dhihin xayiraada Mukhtaar Robow, xayiraad hala saara ma dhihin. Ciddii marka hore saartay hadday haddana ayagu ka qaado, ayadaa u taala taas.
Laakiin adigu ma soo dhaweynaysaa mise kuma maad ku faraxsan tahay mise kuma faraxsan?
Aniga waxaan ku faraxsanahay haddiisan waxba ii haysan oo isaga maxay ta una qabateynta la saarayna laga qaaday, marka horena markii la saaray anigu taladayda ahayn, nasiibkiisu waay haddii laga soo qaaday.
Marka waad soo dhaweynaysaa?
Macnaha nin maxay ato oo barnaamijkan oo cunaqabateynta nin walba maxay ato fikrad buu leeyahay. Fikradii lagu saaray aniga ma lahayn, tan lagu qaadayna aniga ma lahayn. Marka waxaa waaya soo dhaweynteedii qaadadeeda wax dan ah oo igu jiraba ma laha.